Kusoo dhawaada Baahin News. Qodobada wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Trump oo ku guuleystay isreebreebka Iowa ee dalka Maraykanka, diyaaradaha Turkiga oo duqeymo ka geystay waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya, iyo Maraykanka oo sheegay in ay qabteen hub Iiraan ay u waday Xuutiyiinta Yemen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore subscribe inoo saara janalkan. Aynu ku bilownay, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen hub la sheegaya in laga soo dhoofiyey Iiraan si loo guddoonsiiyo Xuutiyiinta Yemen toddobaadkii hore. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray Salaasadii ku shaaciyey in ciidamada badda Maraykanka ay heleen hubkan xilli habeen ah weerar ay ku qaadeen markab maraya badda Carabta 11-kii bishan Janaayo sannadda 2024-ka. Iiraan ayaa beenisay in ay xiriir dhowlo leedahay ololahan weerarada Xuutiyiinta Badda Cas, taasi oo khalkhalgelisay ganacsiga dhanka badda caalamka. Weerarkii lagu qaaday dooni u dhow xeebaha Soomaaliya isbuucii hore ayaa lagu soo bandhigay hub casri ah oo lagu yidhi bayaankan. Gantaalada balistiga ee Iiraan ay sameysay iyo qeybaha gantaalada kuruuska ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Maraykanka. Qabsashadan ayaa kusoo begantay xilli ay sii kordhayaan rabshadaha gobolka ee lala xiriirinaya dagaalka Gaza ee Israel. Xuutiyiinta oo gacanta ku haya inta badan xeebaha Badda Cas ee Yemen ayaa weeraro ku qaada maraakiibta ganacsi oo ay sheegeen inay ku jiraan ama ay ku xidhan yihiin Israel ama ay kusii jeedaan dekedaha Israel. Weerarkan oo bilowday bishii Nofembar sannadii 2023-kii ayaa, sida ay sheegtay kooxda Yemen, loogu talagalay in lagu difaaco Falastiiniyiinta. Kadib markii ay sameeyeen ciidamo isku dhafa oo roonda, ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sare u qaaday toddobaadkii hore howlgallada dhanka badaha, iyagoo qaaday tobanaan weeraro oo lagu bartilmaameysaday lagu kadib markii ay sameeyeen ciidamo isku dhafa oo roonda ah, ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sare u qaaday toddobaadkii hore howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta, iyagoo qaaday tobanaan weerar oo lagu bartilmaameysaday Xuutiyiinta. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi ay si weyn u wiiqeen awoodda Xuutiyiinta, taasi oo hoos u dhigtay awoodda gantaalada iyo rididda diyaaradahan duuliyaha lahayn. Si kastaba aatee, ila wareedyo rasmi ah oo ay soo xigatay warbaahinta Aljasiira ayaa ku andacoonaya in kooxda ay weli haysato awooddeedii saddex meelood meel. Shalay oo Isniin ahayd ayaa ciidamada Maraykanka waxa ay sheegeen in kooxda fallaagadahi ay gantaal ku garaaceen markab konteynar ah oo uu Maraykanka leeyahay. Wax dhaawac ama khasaare lixaad leh lama soo sheegin. Weerarkan ayaa yimid maalin uun kadib markii Xuutiyiinta ay gantaal nooca kuruuska ay ku garaaceen mid ka mid a diyaaradaha wax burburiya ee Maraykanka. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariya ayaa sheegay in dhammaan maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo maraakiibta dagaalka ee ku lugta leh duulaanka ka dhanka dhulka reer Iiraan iyo sidoo kale Falastiin loo qaadan doono, bay yidhaahdeen, bartilmaameedyo cadowtinima, isagoo wacad ku maray in aan weerar lagu ciqaabi doonin amaba la qaadi doono weerar rogaal celisa. Falanqeeyaasha ciidamada Maraykanka ayaa sheegaya in hubkan la qabtay uu la mid yahay kan ay Xuutiyiinta u direen maraakiibta caalamiga ee ku sugan deegaankaasi. Inkastoo ay taageerto ololaha Xuutiyiinta, Iiraan ayaa si adag u beenisay eedeymaha Washington ee ah in ay siiso jabhadda Yemen hub iyo sirdoon xeeladeysan. War-saxaafadeedka ayaa lagu tilmaamay qabsashada ugu horeysa ee hubka halista oo ay Iiraan siisay hubka caadiga ee Xuutiyiinta tan iyo bilowgii weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka maraakiibta ganacsiga Nofembar 3, 2023-ka, ayaa lagu yiri. Tani waa tusaale kale oo ku saabsan sida Iiraan ay si firfircoon ugu abuurto xasilooni darro gobolka oo dhan, taasi oo si toosa u jebisay qaraarka Qaramada Midoobay ee 22.2216 iyo sharciga caalamiga, ayuu yiri taliyaha Centcom amaba CENTCOM aan yiraahdee Erik Kurilla. Waxauu sidoo kale xusay in laba askari oo ciidamada dhinaca badda oo horey loo sheegay in ay ku waayeen badda ay si toosa ugu lug lahaayeen howlgalkan lagu soo qabtay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa gantaalada kala duwan ku garaacay waxa ay ku sheegeen in ay yihiin xarunta basaaska Israel ee ku taalla gobolka Kurdiyiinta Ciraaq, waxayna duqeeyeen bartilmaameedyo lala xidhiidhinayo kooxda ISIL ee waqooyiga Suuriya, iyagoo sheegay in ay difaacayaan ammaankooda ayna ka hortegayaan argixisada. Ugu yaraan saddex qarax ayaa laga maqlayay magaalada Erbil ee caasimadda gobolka Kurdiyiinta Ciraaq subaxnimadii hore ee Salaasada. Afar qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen golaha ammaanka ee gobolka.
Gantaalada balistiga ayaa loo adeegsaday burburinta xarumaha basaaska iyo isu imaatinka kooxaha argixisada ee kasoo horjeeda Iiraan ee ku sugan gobolka. Dowladda Ciraaq ayaa cambaareysay waxay ugu yeertay gardarada Iiraan ay ku hayso Erbil, taasi oo keentay in dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen goobaha ay degan yihiin, iyadoo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanida dalka iyo ammaanka dadkeeda. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, dowladdu waxay sheegtay in ay tixgelin doonto tallaabooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in ay dacwad u gudbiso golaha dacwadda ay u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ilaalada Kacaanka ayaa sheegatay in ay garaacday xarunta hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ee Erbil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka IRNA. Ra-iisul wasaaraha gobolka Kurdiyiinta ayaa cambaareeyey weerarka Erbil oo ku tilmaamay dembi ka dhan ah dadka Kurdiyiinta. Maamulka gobolka Kurdiyiinta ayaa sheegay in ay kusoo rideen saddex diyaaradood oo bambaanooyin siday, kuwaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa dad shacab ah, sida ay hadalka u dhigeen, isla markaana la doonayo in dhibaato xooggan loo geysto. Waxaana ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa ama weeraradaasi kala duwan ay ahayeen kuwo kala duwan oo dhibaato geystay, kuwaasoo bartilmaameedkoodu ahaa saldhigga isbahaysiga uu Maraykanka hogaamiye oo ku yaala magaalada Erbil oo u dhow garoonka caalamiga ee magaalada, halkaasi oo gaadiidka cirka muddo kooban laga leexiyey baa layidhi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay ixtiraamto madax banaanida iyo madax banaanida dhuleed ee wadamada kale, laakiin ay isticmaalayso xaqa sharciga si ay uga hortagto khataraha amniga qaranka. Ciraaq ayaa u yeeratay safiirkeedii Tehraan si uu wada tashi ula yeesho, waxayna u yeertay u qaabilsanaha Iiraan ee Baqdaad, weeraradaasi oo Maraykanka cambaareysay. Ganacsado u dhashay Kurdish oo dhowr iyo ama ganacsadayaal dhowr ah iyo dhowr xubnood oo qoyskiisa ayaa ka mid ah dadka rayidka ee ku dhintay markii ugu yaraan hal gantaal uu ku dhacay gurigooda. Ninkan oo ay aada isugu dhawaayeen qabiilka Barzani ee xukumaya waxa uu ganacsiyo ka dambeeyey hanti maguurtaa iyo mashaariic amni oo laga sameeyey gobolka Kurdiyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay, aan yiraahday, weerarada gantaalada kuwa taxadar la-aan, isagoo inta ku daray in ay waxyeeleeyeen xasiloonida gobolka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa kusoo baxay isreebreebka xisbiga Iowa, isagoo sii xoojiyey rajadiisa inuu calanka u sido Jamhuuriga, isagoo isku dayay inuu dib ula wareego Aqalka Cad sanada 2024-ka. Trump ayaa si gacantaaga ku garaacay danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyey Qaramada Midoobay Nikki Haley iyo barasaabka Florida natiijadii la filayay Isniinta, taasi oo ka dhigtay tallaabo ku dhow in uu mar saddexaad oo xiriira loo aqoonsado mid ka mid a dadka ugu cadcadday xilka madaxtinimada doorashada dhowaan Maraykanka ka qabsoomaysa. Trump ayaa ku guuleystay ugu yaraan 20 ka mid a 40-kii ergo, iyada oo DeSantis ay qaadatay sideed, aan yiraahde Haleyna ay heshay toddoba, sida lagu sheegay tiro kumeel gaar ah, iyadoo warbaahinta Maraykanka ay ugu yeertay tartanka gobolka oo dhan 30 daqiiq kadib markii ay bilaabatay codeynta. Asaasaha bilowga biotech Vivek, aan yiraahde, oo ku guuleystay laba ergo ayaa ku dhawaaqay natiijada inuu ka tanaasulay tartanka oo uu taageerayo Trump. Guusha Trump ee Maraykanka ayaa tilmaamaysa in uu sii wadi doono awoodda uu ku leeyahay xisbiga Jamhuuriga, isaga oo xitaa wajahaya dhibaatooyin dhanka sharciga oo isa soo taray oo ku jiraan afar eedeemo dembiyadeed. Talaadada Trump ayaa la filayaa inuu kasoo muuqdo maxkamad ku taalla New York, iyadoo xerbeegtadu ay ka fiirsanayaan inuu magdhow dheeraada siiyo qoraaga ku guuleystay abaalmarin dhan $5 milyan xerbeegtadii isaga ka dhanka xadgudubka galmo iyo sumcad dil. Caqabadaha dhanka sharciga ee Trump ayaa waxyar ka yar saameeyey in ay hoos u dhigaan taageerayaashiisa ka dhex jira Jamhuuriga, kuwaasoo intooda badan u arka in dacwadaha isaga ka dhanka ay yihiin kuwo siyaasadeysan. Iowa waxay leedahay rikoor isku dhaf ah oo saadaalinaya musharaxa Jamhuuriga George W Bush. Waxa uu ahaa musharaxii ugu dambeeyey ee ku guuleysta gobolka sanadii 2000, laakiin inta badan gobolka Midwestern ee miyiga ayaa loo arkay inuu yahay marin muhiim u ah musharaxiinta u tartamaya wufuudda New Hampshire, Nevada iyo South Carolina. Iowa waxa ay ku dhiiradeen shacabka gobolkaasi ku dhaqan cimilo qabow oo khatar ah inay isugu yimaadaan in ka badan 1600 oo dugsiya, xarumaha bulshada iyo gobol kale codbixintii ugu horreysay ee tartanka madaxtinimada 2024-ka. Ka hor xulafada Iowa, qufulka Trump ee Xididada nidaamka Jamhuuriga ayaa cad, iyadoo codbixintu ay muujinayso ganacsadaha isu rogay siyaasiga uu laba god kaga horeeyo kuwa ay xifaaltamayaan. Qaar badan oo ka mid ah codbixiyaasha Jamhuuriga Iowa ayaa Trump u doortay inuu yahay musharaxa ugu wanaagsan ee wax ka qabta welwelkooda ku aadan dhaqaalaha, heerkii diiwaangelinta qaxootiga iyo soo galootiga ee imaanaya xuduudda koonfureed iyo xasilooni darrada adduunka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ciidamada Turkiga ayaa duqeymo dhanka cirka ku qaaday dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Ciraaq iyo Siiriya. Duqeymaha cirka ee xalay dhacay ayaa waxaa lagu burburiyey 23 bartilmaameed, sida ay Talaadadii sheegtay wasaaradda difaaca qaranka Turkiga. Howlgalkan ayaa sii kordhinaya xiisadda dhowaanahanba ka taagneyd xuduudda koonfureed ee Turkiga, iyadoo xiisadda gobolka ay sii kordhayso iyadoo ay jirto duqeynta Israel ee Gaza. Xiisad colaadeed ayaa bilaabatay Jimcihii markii sagaal askari oo Turkiya lagu dilay isku horimaadyo ay la galeen dagaalyahanada xisbiga shaqaalaha Kurdistaanka PKK ee waqooyiga Ciraaq. Ankara waxa ay kaga jawaabtay weeraro xagga cirka iyo howlgallo military oo laga sameeyey aagga iyo sidoo kale waqooyiga Suuriya. Duqeymihii ugu dambeeyey ee dhanka cirka ayaa la fuliyey Isniintii saacaddu markay ahayd 10-ka habeennimo gobolada Metina, Gara, Hakurk iyo Qandil iyo waqooyiga Ciraaq una dhow magaalada Erbil iyo sidoo kale waqooyiga Suuriya. Tallaabadan ayaa lagu xaqiijin doonaa amniga xuduudda iyo ka hortagga weerarada, ayay tiri wasaaradda. 23 bartilmaameed ayaa la burburiyey oo ay ku jiraan godad hoy, meelo bakhaaradii rasaasta, agabka saadka iyo tasiilaadka ay isticmaalayeen ururka argixisada, ay wasaaraddu ku tiri hadal ay soo dhigtay baraha bulshada, gaar ahaana barta Twitter-ka ee X la yidhaahdo. Dagaalyano badan ayaa dhexdhexaad ka noqday boostada qoraalkan ay sheegtay erey inta badan loo adeegsado micnaha la dilay ama la qabtay. Wasaaradda ayaa sidoo kale la wadaagtay muuqaal ay sheegtay in uu muujinayo muuqaal laga soo duubay howlgalka PKK oo Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay u aqoonsadeen koox argixiso, waxaana hubka u qaaday dowladda Turkiga 1984. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay rabshadaha. Ciidamada Turkiga ayaana si joogto ah u garaaca dagaalyanada PKK fadhigoodu yahay buuraha waqooyiga Ciraaq. Warbaahinta dowladda Suuriya ilo kale ayaa sheegay Isniintii in Turkiga uu qaaday mawjado weerar ah oo xagga korontada iyo kaabayaasha shidaalka ee waqooyiga bari ee Kurdiyiinta Suuriya, taasoo ka dhigtay dhowr xarumo koronto. Turkiya ayaa weerar iyo duqeymo isdaba jooga ka fuliyey Suuriya, kuwaasi oo ka dhan ah ciidamada Kurdiyiinta ee YPG oo u arko garab ka tirsan kooxda PKK. Xiisad ka dhalatay dagaalka Gaza ayaa sii kordhinaysa heerka rabshadaha gobolka oo dhan. Waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya ayaa meelaha ugu kulul. Iiraan ayaa sidoo kale gantaalo ku garaacday kooxaha hubeysan ee ku sugan magaalada Erbil ee xarunta gobolka Kurdiyiinta Ciraaq goor dambe oo Isniin ah iyo sidoo kale magaalada Xalab ee dalka Suuriya. War qoraal oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi la beegsaday kooxaha argixisada kasoo horjeeda Iiraan iyo xarunta hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ee magaalada Erbil. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dunida aynu ka helnay oo ugu dambeeyey. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf ayaana idinla socodsiinaya. Subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan si aad ula socoto muuqaaladeeda dambe. Waxaynu dhexda kaga jirnaa soo gudbinta wararka kala duwan ee tayada leh.